Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada toddobaad walba ka daawataan TV Ariel. Alaba barnaamijka waxayna la socodsiisaa anigoo ah Xamdi Cabdilaahi Xamdi Qaran. Caawa waxaa barnaamijka marti inoogu ah laba wiil oo dhalinyaro ah oo garbahayga kala taagan, waa Cabdirasaaq Jaamac Warsame iyo sidoo kale Cabdiqani Maxamed Cabdiraxmaan. Waxay in badan kasoo shaqeeyeen ururada dhalinyarada ee gobolka Sool. Haddaan kusoo dhaweeyo Cabdiqani. Cabdiqani, waxaad kasoo shaqeysay ururada dhalinyarada gobolka Sool, sidoo kale waxaad in badan kasoo shaqeysay arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaan caawa ku weydiineynaa anoo su-aashayda israacsanaya, maadaama aad in badan kusoo dhex jirtay dhalinyarada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sool, maxaad qabatay?
Aad iyo aad baad mahadsantihiin adiga iyo TV-ga Ariel. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Aad iyo aad baan ugu dhowahay barnaamijka arrimaha bulshada. Walaal, waa run, waxaanu ahayn dhalinyarada inta badan u dooda ama jecel in dadku isku xidhmo, khaasatan dhalinyarada. Marka waxaanu sameynay dhalinyaro ururaanu u sameyn tooda badan, qaarkood way jiraan imika. Sidoo kale xagga tabarucaadka oo kale inta badan waxaanu ka qayb qaadanaa inaanu dhalinyarada yaryar, caruurta inay waxbartaan jecel ayaanu nahay. Marka arrimaha bulshada ayaanu weliba khaasatan dhalinyarada ayaanu inta badan u dhaqdhaqaaqnaa oo jecelna inaanu hormarino. Marka walaal, waxa weeye dadkuna inta badan waxay jecel yihiin ama dhalinyaraduba guud ahaanba wax isku xidha way jecel yihiin, laakiin waysan jirin. Marka anagu waxaan bilownay barbilow ah inaan dhalinyaradii bal isku xidhno oo bal wuxuuna sameyno. Marka imika maanta barbilow waan.
Sidoo kale waxaan su-aasha labaad weydiinayaa Cabdirasaaq Jaamac Warsame. Cabdirasaaq, kusoo dhawow TV Ariel iyo barnaamijka arrimaha bulshada. Haddaan su-aasheeda ku weydiiyo, sidoo kale waxaad kasoo shaqeysay barnaamijka arrimaha bulshada iyo ururo badan, adigoo idinkoo dadka caawin jiray, sidoo kale tuulooyinka iyo meelo badan kasoo shaqeeyay. Bal waxaad nooga warantaa caqabadihii ku qabsaday iyo horumarkaad ka gaadheen, sidoo kale waxaad bulshada u qaban jirtay.
Waan dhowahay Xamdi, adiga TV-ga Ariel. Run ahaantii barnaamijyadii urur ahaan iyo gobol ahaan aanu qaban jirnay way jireen xilli urur ahaan aanu sameynay oo ururada aanu mideynay oo aan dalad u sameynay. Dalad ahaan iyo urur ahaan systemkan ka duwanay wuxuu ahaa in la helo dhalinyaro midaysan, wax wada qabsata, gobolka u wada shaqeeya. Marka muhiimadda ugu shaqeynay oo koowaad waxay ahayd in la helo dad dhalinyaro ah oo gobolkooda iyo deegaankooda hormariya. Ujeedadu aan u aasaasnay saasay ahayd. Markii dambe ilaa tuulooyin, ilaa degmooyin, ilaa gobol, ilaa degme ahaan degmooyinka oo dhan waxaan sameynay in aan ururadii midayno, aan dalad u sameyno Hankaab la yiraahdo. Marka caqabada way jiraan run ahaantii, urur ahaan iyo dalad ahaan hakad galay. Taasna kolley waa iska wacyiga jiray iyo xaaladda jirta. Marka ujeedada ugu weyn oo aanu u doonanay inaan gobolku uu horumaro, ujeedadu intaa un bay ahayd.
Su-aasha kale haddaan Cabdirasaaq weydiiyo. Cabdirasaaq, waxaad aasaasteen ururo badan, ururadaasi xaggay ku dambeeyeen? Inagoo ognahay gobolka Sool sanadadii hore inay ka jiri jireen ururo, sidoo kale ururo samafala, ururo dhalinyaro ah, sidoo kale ururo wax badan qabta. Ururadaasi xaggay ku dambeeyeen baa la odhan kara?
Waa mahadsantahay Xamdi. Waa run, ururo waan soo asaasnay, hakad wuu galay, gaab baa galay, taa la iskuma hayo. Ujeedada gaabka u galayna waxay ahayd caqabado badan baa jiray. Abaarihii, xilliga abaarihii waanu shaqaynay, xilliyo ka dambeeya waanu shaqaynayn. Caqabado badan way jiraan oo hadda su-aasha ugu badan la weydiiya waxa weeye ururadii xagay ku dambeeyeen iyo dhaqdhaqaaqii. Kow, horta waxyaalaha caqabadaha ugu weyn soo gaaray waxay ahaayeen qaab qabyaaladnimo, in ururadii ay ku burburaan oo laysku qabsado. Ururo badan magaalada ka jira, 13 urur, waanu midaynay, dalad baan ku midaynay. Daladii kadib dalad isu geynay, way socon weyday. Mid kalea jirta oo iyana gaabka gelisay, waxaa weeye dhaqaale ahaan, dhalinyaro ahaan, dhaqaale ahaan qofka markuu jaamacad baranayo, iskuul dhiganayo, uu isagu danihiisi kale dhaqaale ahaan. Waxaa jirta Somaliland marka la eego, goboladu waxay leeyihiin ururo ay dowladdu maalgeliso. Gobol ahaan ma lihin. Run ahaantii dhalinyar ahaan aniga saaxiibka iyo in badan kaleba waxaan isku darnay run ahaan in badan raadino dhalinyaradan xaqoodii iyo budgetkoodii ay gobolka xaq ahaan u lahaayeen inay helaan, laakiin nasiib darro in badan waan isku dayna, waan weynay. Marka caqabado badan way jiraan qaybta budgetka iyo qabyaalad ahaan iyo siisamo badan baa jiray oo ururada ay u socon waayeen. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaan dib.
Inaan dib u shaqayn doono oo aan insha Allah howlihii barti kasii wadano insha Allah.
Xamdi, anna haddaan sidoo kale ku daro Cabdirasaaq intuu sheegay waa xaqiiqa, waa aan jirta. Marka urur la sameeyo, horta anigu waajibaadkayga waan kasoo baxnay, dhalinyaro ahaan waan kasoo baxnay. Aniga iyo Cabdirasaaq iyo dhalinyaro kale oo gobolka joogta oo haldoora waxaanu sameynay urur, hogaan baan u sameynay, systemkii baan u dejinay, dhaqaalahoodii baan u dejinay, waxay ku bixi lahaa baan u dejinay, systemkooda ay ku bixi lahaayeen iyo waxa la yiraahdo dastuurkoodii iyo wixii kala hagayay iyaanu u dejinay. Qabyaaladu waa waxyaalaha ururkii sababaya oo ah qabyaalada ururka dhexdiisiya maaha, waxa weeye waxyaalaha dibadda kaga imaanaya. Urur baad samaynaysaa, dhalinyaradii baad u samaynaysaa urur, waad hogaaminaysaa ama hogaan baad u samaynaysaa, waxyaalo external ku imaanaya oo kaaga imaanaya bulshada qaar ka mid ah. Ururku de markuu urur yahay oo xafiis loo sameeyo oo loo sameeyo hogaan oo meel la geeyo, wuxuu u baahan yahay cid u taageerta. Gobolkii ma jirto, waxaa lagu fahmaya in adigu abaabul kala wadatid ayaa lagu fahmaya. Caqabadaha kale lagu fahmaya xagga maamulka. Absolutely ma jiro maamul ama u dhegtaagaya ama dhalinyaradii sida gobolada kale u dhegtaagaya oo dhalinyaradii usoo jeeda. Even haddaad xitaa u sheegtid oo aad kala hadashid maamulkii, ma belief ma siinayaan. Waayo systemka Somaliland ka jira ee gobolka Sool ma ogolaanayo in la sameeyo dhalinyaradii loo sameeyo hogaano. Somaliland anigu saddex jeer baan aragnaa: mar aanu askari uu noo yimaado qorisito oo na weydiinaya cashuur, iyo mar ay campaign doonayaan, iyo mar ay siyaasad kale doonayaan oo ciidana kormariyaan. Intaan baan aragnaa, laakiin kama aragno doorka dhalinyarada iyo wixii dadku u baahnaayeen kama aragno. Marka factska sababaya kuwaas ayaa kamid.
Okay, su-aasha kale haddaan Cabdirasaaq oo ku weydiiyo qabyaaladda, in badan baad ka dhawaajiseen adigiyo saaxiibka qabyaaladdu inay aada ugu badan tahay. Sidoo kale ururadiina qabyaaladda ma waxaa la odhan karaa ururadaad isla shaqeysaan ama xubno iniga mida ama goobahaad ka shaqeysaan iyo meelaha tagtaan ayay ka timi, mise qabyaaladdu waa wax idinka aan igu salaysnayn oo meelo kale ayaad qabyaaladda ku sheegaysaan?
Waa mahadsantahay Xamdi, waa su-aal fiican runaantii. Horta qabyaalad marka la yiraahdo, qabyaalad inaga Soomaali ahaan marka loo eego, kasiiba gobolkeena base bay inoo noqotay qabyaaladii, oo haddii la yiraahdo arrimihii bulshada iyo arrimihii siyaasadda iyo arrimihii ganacsiga intaba qabyaalad way soo gelaysaa, oo qabyaaladdu waxay noo noqotay wax aynu ku dhaqanno. Marka arrimihii siyaasadda iyo arrimihii bulshadaba yacnihii dad danaynaya ama doonaya, yacni tusaale ahaan oo kale, war macnaha qofkii ama madaxda ahaa ama ganacsadaha ahaa ama wuxuu sameynayaa qaab isku burburiyo, qaab idin burburiyo rabaa. Tusaale ahaan oo kale, yacnaha dhaqdhaqaaq baan la rabin meeshii in arrimo bulsho ka shaqeeyaan oo la ordo, la dhaqdhaqaaqo. Yacnaha ujeedku, yacnaha marka siyaabo badan baa qabyaaladda kugu soo gelaysaa. Urur ahaan way jiraan, urur ahaano dad iska maangaaba oo yacni qabyaaladii ku dhaqmaya, laakiin caqabadda ugu weyn waxa weeye markii lagugu qabyaaladeeyey, gobol ahaan lagugu qabyaaladeeyey, oo markaad urur ahaan wax doonataan ama ururada kale ama Soonyo kale ama Somaliland wax ka doonataan, waxa kubaada lagugu reebaya waa qabyaalad iyo gobolada bari iyo gobolka Sool. Marka qabyaalad marka anagu ahaan aan ka hadalno, siyaabo badan bay runaantii noo soo martay, oo laakiin annaga ujeedkayagu wuxuu ahaa inaanu dadka iyo dalka horumar.
Sidoo kale haddaan kusoo laabto Cabdiqani, Cabdiqani, waxaa jira ka hadlayseen caawa qabyaaladda. Siyaasiyiintu maxay qabyaaladda u isticmaalaan bal?
Walaal, horta inta ugu badan qabyaaladu waxay ka imaantaa ama nooga caqabada ugu badan ka timaadaa dadka mas-uuliyiinta xilka haya. Waayo qofkan mas-uulka ah hadda systemkeenii labada intii lasoo dhaafiyay dowladdii Siyaad Barre ay dhacday oo dowladdeeni ka burburtay, systemka Soomaaliya ka jira wuxuu yahay oday wuxuu geeyey meel ama qof boos geeyey. Totally waa sidaa. Marka already qofkan siyaasiga ama mas-uulka xafiiska jooga ee qabyaaladda ku isticmaalaya, isaga ayaa qabyaalad marka hore ku yimi, oo waxaa keenay oday ama waxaa keenay qof kaloo siyaasi ah isagoo doonaya ku difaacanaya qof. Hadda iminka xubnaha dowladda ama wasiiraha ahaadaan, madaxweynaha ha ahaadaane, dadku waxay leeyihiin hebel oo heer hebel ayaa xilkaa haya. Marka isagiibaa marka hore wuxuu ku yimi qofkan dowlad, burburkii dowladda ayaa ah. Marka qofku wuxuu ku abaabay already qofkii markuu arday ahaa oo uu ahaa wax la yiraahdo oo jaamacad dhigtay oo ama iskool hoose soo dhigtay oo uu guursaday oo caqabado badan soo koreen, waxaa kaabayay ilaa intaa, waxaa kaabayay qabiilkiisaa kaabayay. Sidoo kale qabiilkiisi ayaa waxay geeyeen booskii, laanahu waxay noqonaysaa isagu marka abab wuxuu ku ababay Oo u noqonaysa marka gaar ahaan gobolka Sool ama gobolada bari, marka Somaliland iminka la joogo, waxay u arkaan sidii wax ka baxsan oo kale. Mararka qaarkood TV-yada marka laga arkay sawir kale dadka la tusa. Marka siyaasiga qofka ah, mas-uulka qofka ah, wuxuu u isticmaalayaa qabyaaladda. Isagaa marka hore qabyaalad ku yimi, marka wuxuu maamulayaa weli qabyaalad noqdaan. Marka sababta nagaga timaada annaga nagaga imaanaysaa, annaguna waxaan nahay kacdoon doonaya inaan qabyaalad wax lagu wadine, aragti iyo isfahan iyo horumar iyo wax la cadaalad wax lagu wado. Iyana waxay doonaya wixii in lagu wado.
Su'aasha kale haddaan dib ugu soo laabto Cabdirasaaq, haddaynu ka gudubno doodii dheereyd ee qabyaaladda aynu kaga warramaynay, saami qaybsiga siyaasadda sidoo kale ama dowladda hadeer Somaliland oo kale ayay dhalinyarada gobolka Sool iyo dadka gobolka Soolba ay wax la qaybsadaan. Bal nooga waran saami qaybsiga.
Bismillah, alxamdu, waa su-aal fiican walaal. Run ahaantii siyaasad ahaan, horta marka arrimaha siyaasadeed la yidhaahdo, dhalinyaradu door bay ku leedahay, ama heer gobol ha ahaato ama heer qaran ha ahaato. Dhalinyaro ahaan marka la joogo door bay leeyihiin. Haddaan saami ahaan ka hadlo, run ahaantii dee Somaliland iminka dastuur furan oo la wada leeyahay oo laleeyahay saamigaasaa dadkii macnaa dastuurkaasaa dadkii loo furayo ama waxaasaa dastuurkii kala hagaya, dee ma jiro. Gooni istaaga markay Somaliland qaadanaysay, dee laba gobol uunbaa qaatay, Burco iyo Hargeysa uunbaa qaatay. Dastuurkii waagaa la qoray ayaa aan aadana lagu dhaqmaa. Marka saami ahaan, run ahaantii iyo ka dhalinyaro ahaanba, ka gobol ahaan, waxyaalahan kaga camayno Somaliland waxaa ka mid ah saamigii dhalinyaro ahaan ee gobol ahaan baanaan haysan, yacnaa dhalinyaradu kuma haysato, hadday horumarin ahaan lahayd, hadday caafimaad, hadday waxbarasho, dhinac walba hadday ahaan lahayd. Marka gobolku anuu leeyahay midow urur ah oo bajad leh oo horumariya bulshada iyo afkaarta iyo waxyaalahaasoo dhan ururiya. Marka door ahaan run ahaantii way ku yar tahay. Waliba markaan gobolkeena sii eegno, hal qof unbaa lasoo magacaabaa, hoosaan loo soo magacaabaa, kaasna wuxuu ku shaqeeyaa uun fakarka madaxweynaha iyo ciddii soo magacaabatay unbuu ku shaqeeyaa. Haddii xataa aad wax ka sheegtid ama aad wax ka ama aad fakar araahdaada dhiibatid, yani waxay u arkayaan waxaa kasoo horjeedid. Marka run ahaan oo kale waxyaalaha aanu doonayno inaanu awoodda saarno oo aanu diidno waxaa ka mid ah in la helo dhalinyaro gobol ahaan cod ku hadasha oo waxaa jira iyo xaqiiqada jirta run ahaantii sheega. Maanta ma lihin ciddaas iyo ciddaasaa waxaas jirta, yacni qof sheegayaa ma jiro. Marka awoodda waxaan saari doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo in wixii jira gobol ahaan, caqabadaha haysta, waxyaalaha dhiman, annagoo marka hore u ololeynay in door ahaan dhalinyarada gobolkii Somaliland waxay ay system ahaan u lahay inay helaan.
Aynu Laascaanood joogno oo aynu Somaliland ahaan aynu leenahay saami. Horta saamiga Somaliland markaynu Laascaanood joogno waxaynu baryaynaa ma saamiga heer Laascaanood leeyahay ama Sool iyo Sanaag ay leeyihiin ee Somaliland ay ku leeyihiin ma aha wax saamiga la oran karo horta lagu murmi karaa maaha. 18-ka May 1991-dii markii Somaliland la aasaasay, annagu Sool iyo Sanaag yacan burburkii kadib Sool iyo Sanaag yacan iyo gobolada waqooyi waxay isku ahaayeen dhammaan. Horta gobolada waqooyi dadkii loo aasaasay ama bayskii loo aasaasay, ujeedadii dadka loo aasaasay waxay ahayd in la isu keeno dadkii xurguftii dhex martay iyo dagaaladii dhex martay in lagu heshiisiiyo, kadibna maamul yar administration oo markaa ay ku badbaadaan oo nabadooda ku ilaashana caafimaadkooda loo sameeyo. Jamhaddii SNM ama dadkii beriga aasaasay ayaa waxay sameeyeen inay gooni isutaag. Marka already anagu gooni isutaag labaanaan ogeyn, wax aanu imika aanu ku abtirsan karno gooni isutaagna ma jiro. Laakiin waxaa jirta haddii la yidhaah Somaliland, haddii dadka gobolada waqooyi ay leeyihiin Somaliland aan wada yeelano, saamiga iminka Laascaanood ay ka haysato ma aha saamigeenu gobolada waqooyi oo isku raaci karaan ama ay Somaliland ku wada noqon karaan. Hadday doonaan gooni istaag ba ha la isku raaco, laakiin maaha maanta saamigaasi maaha ka dhalinyaro ahaan baysan ahayn, ka siyaasad ahaan baysan ahayn, ka waxaysan ahayn waxqabad ahaan baysan ka mid ahayn. Waayo walaal, maanta waxa jooga wax la yidhaahdo saamiga jooga Somaliland ee u jooga xubnaha ka ah, mas-uuliyiinta ka ah, marka loo eego saamiga Puntland oo kale, dee ma noqonayso walaal wax isku eg, wax isku dhowna maaha. Marka haddii la doonayo in iminka hadda xitaa kuwa wax la jiray dadka gobolka Sool ay ku kalsoonaayeen, dad ay ku kalsoonaayeen, doonayeen, moodayeen marka hore in wax la raadinayaan, haddana iyagii Somaliland si kale u aaday oo weliba haddii ku doodaya in dastuur la furo, dastuurka waxaa ka furay in lagu heshiiyo horta Somaliland ma wada leena in lagu heshiiyo baa dastuurka horeysa in lagu heshiiyo. Marka Waxyaalo fara badan ayaa lama oran karo waxyaalahan waa saami, lama oran karo. Marka haddii la doonayo dadka in wax riya lama doonayo, waxaa la doonaya wax runa in dadka loo soo bandhigo, dabeedna la qaybsado. Marka bulshada gobolka Sool jawaabta ama falcelinta ay sheegayaan waa sidaas walaal.
Su-aasha ugu dambeysa haddaan weydiiyo Cabdirasaaq, 18-ka May baa foosta inagu soo haysaa, gudoomiyuhu wuxuu magacaabay xubno. Maxaad sideed u aragtaa inagoo ku jirna xilli abaareed 18-ka May iyo qabanqaabadeeda? Sidoo kale dhalinyar ahaan maxaad ka odhan?
Horta waa mahadsantahay Xamdi, su-aal fiican wey. 18-ka May run ahaantii xilli munaasiba horta yacnaha ma joogno oo hadda 18-ka May la qabto. Siyaabo badan baa u jiranoo dhaqaale ahaan marka la eego dadkii raashin bay u baahan yihiin, biyo dhaamin bay u baahan yihiin, duruufo adag baa lagu jiraa. Marka gudoomiyuhu wuu magacaabay xubno ka shaqeeya, laakiin run ahaantii hadda dhalinyar ahaan oo kale dadka uu magacaabay yacnaha in yaroo ku hareeri dhow oo yacnaha isaga uu la shaqeyn karta uu magacaabay. Laakiin marka 18-kii la qabanayo ama qabanqaabo la qabanayo, in arrimihii dhinacyada dhan laga helo, dhinacyadii dhalinyarada, dhinacyadii ururada, dhinacyadii wasaaradaha, wixii dhan laga helo. Taa ka sokow, waxaan aaminsanahay runaantii inaysan habboonayn oo aysan u habboonayn 18-ka in hadda la qabto, oo waayo dadkiiba u baahan kharash iyo biyo dhaamin iyo duruufo adag ku jira. Marka in la qabto ma aaminsani wallahi xilliga lagu jiro.
Isla su-aashii su-aal lamid ah haddaan weydiiyo Cabdiqani, waxaynu fooda inagu soo haysaa 18-kii May ee wadanka waxaa ka jira abaaro, gudoomiyaha gobolka wuxuu u magacaabay xubno qabanqaabin. Ka dhalinyaro ahaan maxaad ka leedihiin idinku?
Horta walaa waa mahadsantay, waa su-aal fiican. Horta mabda ahaan iyo ka qayb qaadasho ahaan baan u kala saaraya. Mabda ahaan heer Laascaanood ahaan ama gobolka Sool iyo Sanaag Cayn, mabda ahaan 18-ka May waxaanu taabacsannahay ma ama waxaanu taageersannahay ma, liannahu Soomaali waxaa leeyahay 18-ka May waa goonistaagii maalintii Soomaaliya laga go'ay, Somaliland ay ka go'day weeye. Annaguna haddaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn kala kamaana go'in Soomaaliya, weli kamaa go'in, welina kumaana heshin. Marka haddii la yidhahdo ka qayb qaadasho ama xilligan waxaan kala raacsanahay oon ujeeda ahaan aan kala midaysanahay Cabdirasaaq, saaxiibkii Cabdirasaaq. 18-ka xilliga waxa weeye xilli biyo dhaamis. Xilligan aanu kula hadlayno waxaanu kasoo galnay walaal degmooyin aan kasoo galnay, dad baan kasoo galnay biyo dhaamis u baahan, nolol u baahan. Marka dadkeeni waxay u baahan yihiin maanta Laascaanood waxaan u baahannahay gargaar degdega, emergency maynu u baahannahay. Dadkeeni way haraadan yihiin, wayna gaajaysan yihiin, xoolihiina way ka abaarsan yihiin. Muddo 8 bilood ayaan roob la arag. Marka dadka aad bay u tacadisan yihiin. Marka inta kun oo doolar ee lagu kharash garaynayo 18-ka May iyo xaflad, war waxaa nooga roon inaynu dadka masaakiinta, dadkeeni masaakiinta ahaa aynu ku caawino. 18-ka May waajib maaha. Marka waa in ay lagu kharash gareeyo ama lagu caawiyo dadkeenii abaareysana gaajada ah inaynu emergency uga dhigno. Marka 18-ka May xilli kale la qabsan karaa maaha waxaynu inagu bahalka. Marka gobolka Soolna waxaan ugu baaqayaa dadka bulshada gobolka Sool inay nabadda ilaaliyaan, oo sidii hore ee ay dhici jirtay sanadihii hore inay arbushiyo ay dhici jireen, inay nabadda ilaaliyaan oo ay deganaanta ilaaliyaan oo ay ilaaliyaan xasiloonida, nabadgelyadoodana ay ilaashadaan. Waayo nabadgelyada hadda imika cidna nooma sugto, annaga unbaa suganaa nabadgelyada, caafimaadka, wax kasta. Dhalinyarada gobolka Sool iyada, dadka gobolka Sool iyaga unbaa adeer samays. Marka waxaa leeyahay dadaalkeenu sii lama laaba. Dadkan abaabulka ku jira 18-ka Mayna waxaan ugu baaqi lahaa, war 18-ka May qarashka iyo maalka iyo xoolaha intaa kaga qarash garaynaysaan, dadkeenaa baahan aynu ku caawino.
Barnaamijka caawa waxaa marti inoogu ahaa laba wiil oo dhalinyaro ah, haldoorka gobolka Sool, anagoo ka wareysanaynay dareenkooda dhalinyar ahaan ama gobolka Sool. Barnaamijkan waxaynu la socodsiinaysay sidoo kale anigoo Xamdi Cabdilaahi Xamdi Qaran. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.